Baahan waddanka in laga qabto. Xasan Sheekh dal iyo dal ka maarayo. Anu marka saas lahay mucaarad kuma ihi, sababtoo kulayl iyo qabow iyo culays uguma haayo, laakiin sifo hogaamineedba ma lahanba. Waa nin wuxuu cunaa ka maqan yihiin, waa nin mataqaanay mowqif lahayn, waa nin aanan ballan gelin, waa nin nacayb Soomaalida qaarkeed oo ku jiro, waa nin meel wax wado la aqoonin. Shalay markuu mucaaradka ahaay wax ka war fiican, qaabku u hadlaayay, mataqaanay ciidana la gatay, waa inaan Farmaajo la qabto, Axmed Madoobe Diniyow daba socday. Maanta hadda waa kana asagiibaa wuxuu shalay diidanay rabo, asagiibaa waxa waaye ummadda xagxaganayo. Ninka Axmed Madoobe la yiraahdo waa nin mar walba Soomaalida u hiiliya, laakiin Soomaalidu ma ogo. Hadduu Axmed Madoobe Soomaaliya ku jiro le mar hore laydin gadalaya, runtaa idiin sheegaa. Nin damac wato oo mataqaanay asagoo ciidan gooni samaysto aa mar walba meeshaan yimaado. Ninka keliya oo idinka hor istaago oo diido, kadibna la yidhaha waa la kala dhiman yahay oo dhexda la isugu yimaado, teendhada la aado, waa Axmed Madoobe. Laakiin Soomaalida waxaad moodaa mar walba waxay u hiiliyaan qof dan oo ayaga ku dilaa wato inay u hiiliyaan Soomaalidu, laakiin waxay kasoo horjeestaan oo lagu diraa qofka ayaga dantooda ka shaqeeyo. War Xasan Sheekh aanad aragteen oon suuq idiin dhaafin, oon guri idiin dhaafin, oon qabri idiin dhaafin, oon ciidan idiin dhaafin, oo ciidanka raashinkiisa idiin dhaafin, ninka idinka hor taagan maa Soomaaliya laydinku jihayna? Dadka Soomaalida ma raba anugu inay noqdaan dad la jiheeyo oo dhankii la rabo loo dhigo oo wixii la rabo loo sheego oo sidii eygii meeshii la rabana lagu diro, wixii la rabana loo isticmaalo. Soomaaliya adinku waa inaad aragti yeelataan yaa saxan markii laba qole isqabato, yaa dantiinu ku jirta. Xasan dan Soomaaliyeed oo haya wallahi inaysan jirin. Xasan aniga midda keliya ku arko oon la yaabana waxay tahay xaafadda asigu uu dego Shabaab inuu ku xoreeyo uuna rabin inuu geysta, oo wuxuu leeyahay Soomaalida markay iska soo saaraan annaga xaafadda ayna hanoo joogaan. Intuu dadkiisa wuxuu leeyahay khawaariij noqda, khawaariijta lasoo saara soo dhaweeya, beesha caalamka bajad ugu cunaynaa, hadday nimankaa dhammaadaan waxba ma helayno, dagaalan ku jirnaa wax ku helaynaa, beesha caalamkaa lacag ku bixinaysa in nimankaa lala diriraayo. Marka dadka kale hadday run moodaan dagaalka iska soo saaraan, inta yaan laga dhammaynin. Fiiri, markaa istiraada wixii way dhammaadeen oo hawsha way dhammaato, nimankaas way dhammaadeenoo alxamdulilah la yiraahdo, waxaa lagu leeyahay Daarunimco ciidan lagu laayay ama Galcada lagu laayay ama Masagawaa lagu laayay, Soomaali kale ma degto. Fiiri, xishood ma jiro. Anuu marka Soomaalidii runta markaan u sheego, dadka qaar waxaan ka dhahay janaalkaa dadka caayo ama janaalkaa dadka wax ka sheego. War ani wixii jiraa idin sheegaa, goorma idin caay? Shalay maana dorad mayno wixii wiilal ree Hiiraan hof laga dhigayo xaafadda Xasan Sheekh mayna ahayn, wiilashuuse ree Hiiraan mayna ahayn, intee kaloo Shabaab joogaa wax ku dila. Marka Soomaalidu waa dhagoolayaal iyo indhoolayaal. Hadda Axmedkaas ka hortaagan Xasan, Xasankaas qaacino waddanka oo mooryaanka oo waxuu reebay jirin oo dal iyo dad ka helayn, Axmedkaas ka hortaagana lagu jiheeyo haya. Kadib waxaa arkay kuwa baraha bulshada ku jiro dhahayo Axmed Madoobe waa masiibo, inuu ummadda laga qabto uu u baahan yahay. Fahad Yaasiinaa shalay sheegay. Xaa adinka waxaas nina idiin soo sheegay adinka. Bal Xasan Axmed Madoobe xaafadiisuu joogaa, adinka caynaa lama degtaan. Aniga iyo adinkuba Axmed Madoobe xaafadiisa ma joogno, ku degaana ma nihin. Xaggaas buu joogaa, dadkiisuu u roon yahay, dadkiisa buu dowlad u yahay, dadkiisa buu ceelal u qodaa. Adinka laydinku jaynaa maxaa haysatiin? Subaxiyaa jayda laydinku tuusiyaa, gabdhaha laydinka kaxaystaa, adinkaa miidiyaa ka sheegaya, goondha boodowdan adinkabaa sheegaya, Soomaaliya dhan xaafadiina buu yaallaa. Maxaad haysaan? Marka waxaa la rabaa qofku markuu dadka wax ka sheegayo ama uu caynayo, qof wax haysto ay ka muuqato, degaan xura leh, booniya canshuur leh, booliisii nabad sugid leh, saldhigya leh, aaliboora leh, dugsiyo quraan leh, iskuullo waxbarasho leh, jaamacado leh inuu yahay. Marka qofka dadka wax ka sheegaya inuu qof saasa noqdaa la rabaa. Laakiin fiiri, hal degmo xataa ama gobolkooda aaliboor ma laha, haddana waxay rabaan dad tegay oo tashtay inay caayaan. War Soomaaliya anu waa idinka yaaba. War dadka aa caynaysiin dad kale kala barta, dadka runtaa loo sheega. Xasan oo kale waa cibaado haddaad wax ka sheegtaan, wallah dembi laydiima qoraayo, sababtoo ah qabuura asoo qodaa waa la arkay, asoo islaamo Soomaaliya ka qaylisiinaya mudaharaadan waa la arkay, asoo dhul booba waa la arkay, asoo ciidan xaafadiisa ku layna waa la arko, maalin walbay talagaraamyada buuxaan. Marka kaasoo kale dembi laguma qoraayo, wax jiraad ka sheegtay, ciidan laaye, dhulboobe, qabuura qode, islaama ka qaylisiya waa. Marka adinka waxaa rabtiin ina mar walba masiibo lasoo diray aa garab u noqotaan dadka Soomaalidu. Marka waxa waaye dad aan aragti fog lahayn, dad waxa waaye wixii loo sheego meeshii gala la yidhaha iska galaan. Dadka Soomaalida meeshaana gal leedahay way galaan. Waa dadka keliya Soomaalidu oo mashruucii loola yimaado laga fulsan karo. Fuliyaa laleeyahay. Dadka Soomaalidu waa fuliyayaal, mashruucyo dad kale fuliyayaal waa dadka Soomaalidu. Marka waa inay ka aqliyeystaan taas, ay ka waantoobaan. Xasan ciidana kama harin, dalna kama harin, Ilaa hadda hal mashruuc oo Xasan Sheekh dhisay laba maroo madaxweyne noqdee ou xirig jaray ou ku magacaaban yahay ma jiro. Haye, ma beentaa taasu? Igu markhaati fur, ma jirto. Ilaa hadda ciidan qaranuu dhisay oo waddan xureey oo nabada ma jirto. Xaafadiisuba kaaga daran intuu geeyo u ballamayaa niman ibnu adeertiis asay laayaan. Mar kasta uu madaxweyne noqdo dumarkaa qayliya, islaamaha Soomaalida meel walba mudaaharaad qaylo aa yeerayso, hoogoo ba'ay, sixir bararaa yeerayo. Fiiri, bangiga hal shilin kuma jiro. Marka dadka Soomaalida waxaan leeyahay, niman yahow, mashruuc loola yimaado laga fulsadayaal ha noqonaha. Waxaad noqotaan dad Soomaaliyeed oo aragti leh oo waxa xun iyo waxa fiican kala yaqaano. Waxaa la rabaa inaad kala taqaanid maxay danu ku jirtaa, masaana fiican mase sidaa, oo kadib adoon qolana ku raali gelinin, qolana ku dheeraynin, qolana ku xumaynaynin, aad meesha ay jirta baashu aad abbaartaa lagaa rabaa boyntiga saxda. Laakiin lama rabo inaad tiraahdo mid xaafadiisa u tashtayna wuu qaldan yahay oo waa lay sheegay, mid xaafadiisa baaba tahoo dadka laga soo weeraro ciidanka lagu dilina aad tiraa waa saxan yaho waa lay sheegay. Maaha, adugu indhaha kama xirnid, dhagaha ma li'id, Chinese ma tihid, Faransiis ma tihid, Soomaali warku mar walba uu soo gaara hata. Marka Soomaaliya indhaha furo. Xasan Sheekh cid kasta oo iska celinayso way saxan tahay, sababtoo ah Xasan waa bahal, bahalne xoolaha waa laga ilaalsadaa sida saxda. Laakiin lama rabo inaad noqotaan war Ilaahay baa idinku dhaarshaa, ma wax fahmi wayseen? Maxaa Xasan ciidanka Soomaaliya dad asiga ku reerhoo khawaariija uu ugu ballamiyaa xaafadiisa mar walba oo wiilashu u dhammaadaan? Dadaa waxay ku leeyihin waa ciidan qaran oo dagaalay ku jiraan, oo dagaalku meelaha kale muu ka jiro oo lagu laayo? Soomaaliya waa weyntee, maxaa saddex tuulo kusoo koobay in ciidanka lagu laayo 3 sano? Ma isweydiis? Waa lala ballamay kaba ku tukade nin la yidhaha ilma adeer yihiin, Wacaysle Cali Gaafis leeyihiin baa jiro oo ciidamo 1000 ilaa 1500 oo argagixisaa haysto. Lama taabto, lama duqeeyo, meeshuu joogo laguma weeraro, lama soo qabto. Mar walba wuxuu dhahaa niyan waa kala tuuranaynaa, beesha caalamka inuu dagaal jiray sheegaysaa, askar badan dil. Hadda askarii way ka kala tageen. Marka waxaa soo heray niman asiga ree abti u ah oo asiga ka doqonsan oo dowlad been inta looga sheekeey wiilashooda inta rara geeyo, kadibna meydka soo qaato duugto. Waad aragteen ayagoo shalay waxa waye tacsi saaraayo, Teedaan iyo Maxaasku iyo Muqokori ku duugaayo, meydkii loo soo raray. Fiiri aqli xumadooda. Kuwaas waa nimanka la yaabay. War Dhulmahantaa tegey oo Majeerteenaa tegey oo Mareexaanaa tegey oo Habargidro ugu dhaweedaa tagtay oo cid walbaa tagtay. Ayagaas xataa meesha degan intay tageen xamar tageen oo habeen walba dalacsiya. Fiiri adduunka garaada lagu cayaaraa ma aragteen? Garaada goormee la bixiya? Mar walba ciidanku intuu dagaal gala moraalkiisa kor loo qaadaya kow, oo madaxweynuhu uu furunta taga sida adduunka ka jirto, iyo xilliyada sanad guurada aa la bixiya. Aduus bal garaada habeen kasta la bixinaa ka war, haddana ninka la siinaa weligiis una ciidan noqon. Markaasaa nimankan asiga reebtigiis oo Xawaadle aqli xumo heerka ka gaareen. Shabaab meeshuu joogaa kula diriraynaa, Soomaaliya ka saaraynaaye. Soomaaliya maba joogee, guriga Xasan Sheikh uu joogaa. Waxa ku dilaan waa reerka Xasan Sheikh oo madaxa duubtee, ma intaasaa ka siwaysa? Markaas intay wiilashooda qaadaan ay markay xagga geeyaan iyagoo meyda loo soo raraa. Kuwii degaankaas lahayna habeen kastaa la dalacsiyaa, haddana mid askari soo maray kuma jiro. Khawaariij asoo ah oo intuu homay soo raaco xamar tagaa la dalacsiinaa. Fiiri, xaba kuma qabanayo, hooyadiisii walaashiisaa lagu hor jaydalaynaa. Fiiri, marka anu waxa ka hadla waa xadiis. Ilaahayna wuxuu markhaatiga inaan weligay dad caynin. Caay waxaa la yidhaha dadka nasabkoodii diintooda in la caayo, laakiin dadku wiciina ka sheega anigu bes. Adiga iyo caay kula noqonay sida xunoo foosha xunood u nooshaa marka lagugu sheego. Anigu waxaa tahay un baan sheegaa inaad joor xaflad dhigatay, 20 tiktoker oo 10 gabar iyo 10 wiil iskuu keentay, hool 2 mitir aad soo buuxi waysay, deegaankaada horumar ka jirin, qawaariij joogto, goondhabka adaa na tusaysay, dumarkaadaa la garbaashaa, kala qaymo adaa dhehaysay. Ani marka ma ku caynin, ma ku caynba, weligayba qof ma caynba. Siday u taallaa Xasan Sheekh ma anigu hadda caay. Dumaraa qaylina oo barakicinaya, suuqyow dhacay, Darmoole iyo Argentiin Kaaraan iyo ku yiileen, dabdamiska kuwa kale ka mudaharaadayeen, ceelasha biyaha hadda laysku haystaa. Haye, caymiyaa taasu? Marka wixii jiraan kuu sheegay, marka xaaba laysku caaya. War sidaanad u taallaa wax qabsa haddii lagu yidhi laguma caynin. War waabtaa iska gubtaa oo masaaya tahay oo dugsi quraanada macallimiinteedu iyo dumarkaa iska kufsataa, sida isku dhan haddaad tiri cay maaha. Adaa soo dhigaya macallin hebelaa la dilay oo ceel hebel lagu dilay, ee gabar hebelaa la kufsaday adaa dhehaysa. Marka Axmed Madoobe madaxiisa Allah raajiyo, wallah waa ninka keliya oo Soomaaliya ka noosha